Sidii ninkii reer Cabdulle ina Ilayba soo ma odhan jireen Etoobiyaan baanahay, Etoobiyaannimadaan jecelahay, Somaliland ha sheeganin, baastar baastareer baa tay. Annaga Somaliland ha noo sheegin. Waxaan joojiyay Somaliland ka sheekanaysaan. Somaliland haddaynay calankiiba halkaa isku wada xidhan, calankii xisbiyada sidataan. Dee adeer, maxaa federaalku? Wallahi waa laydin xasuuqi, wabillahi waa laydin xasuuqi. Joojiya waxaana wadaan, calamaantan naga dhiga. Somalilantan, Somaliland waa dowladda Somaliland halkaasay joogtaa. Meeshan Etoobiya la horta fahma intaas. Waxaana isku mar walba mar hal mar waxa ka soo wada baxay carabkiinii Somaliland iyo dowlad deegaankii. Meeshu waa Etoobiya. Nimanka waa inaad kula dagaalantaa sharciga Etoobiya, nidaamka on war weyn, on war waa inaad dagaal samaysaa. Tira anigu Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaannimadaada ha ka tegin. Etoobiyaan baan ahay, Xabashi baan ahay haddaad doonto. Me xabashigaa naga daaya, naga daaya balaayadaa, war xabashigaa naga daaya, Xabashi baan ahay horonina. Dhegeysta idoorow, idoorku wax walba ay qaadanaya. Xabashi baan ahay, qaar baan ka baqanaya inay berri meelaha la soo fadhiistaan. Oroma, calanka Oromadana iga dhiga. Yaa sitaa? Sucaad calankii waxay sidataa Hawda Reseferia. War i dhegeysta, kuwa calanka Oromada sitaa annaga nama matalaan. Anigaa suldaankiya deegaankaas mas-uulka ah, nin reer Jarareed ah. Qofkan calan Oromaa ku arko, waxaan anigu aaminsanahay inuu suurad xumaynayo halganka. Calanka Oromada maxaad u qaadanaysa marka? Oromiya ha la qaato, sida ha la calan Oromaa lama qaadanayo. Ka federaalkaas aa sidataan, ay hablaha sitaan, hablihii o dhan way sitaan. Inaan weli oo calanka Oromada sidata ma arkaysid, laakiin wiilashaan arkayay dhowr qof oo calankii Oromada ee xidigaha badnaa ee balaayada ahaa. Inaga ilaaliya, wax inaga ilaaliya barnaamijka, waayo kaftanka waxa weeye naga xidhna. Haddii la doono waaba la heshiin doonaaba, haddii la doono dagaalkan wuu sii socon doonaa. Marka waxaas hadhow before iyo after inaga ilaaliya calanka Oromada, inaga ilaaliya, totally inaga ilaaliya. Ya warar, inkastoo warar ay jiraan la leeyahay maamulkan dowlad deegaanka waa la qaadaya, ka Oromadaa lagu daraya, shucuubta barigaa loo arrinimo noocaasaa jira. Arrimaha laftooduna waa la yaab weyn. Marka waxa weeye calanka Oromada meesha ma yaallo, calanka dowladda federaalka soo ma taqaanaa? Warba calankaan soo saartay idoorku waxba ma maqlayaane. Armiya calankii? War calankii miya? Calankii miya? Arbar suga, waa iga baxay. Ha inaga ilaaliyo calaamada, calamaanta kale oo dhan naga ilaaliya. Ka Somaliland laftiisa naga ilaaliya. Meesha Somaliland maaha hele. Somaliland tan aad ka sheekanaysaan waxaa naga joojiya. Ya mar qura yaa la iska maqlay. Xataa ciidanka hebel baa caynkan saasuu haan jiray. Qaar baa magacyadooda la sheegsheegaya, ah caynkaasuu haan jiray, taliyuu haan jiray. Nimanka siyaasiyiintana, walaa Cabdilaahi Darawal, walaa qof kale, walaa nin kale, wax Somalilandna meeshan yaan la tusin. Nimankan dacwole waa Etoobiyaan dalkoodii jooga. Shaarka ha la bedesho, Etoobiyaan baa nayo, ha la istaago. Amaarayaagana xoogay ku hadla. Ya innaa tilibdhadaasun gura, innaa tilibdha ogaadeen, innaa tilibdhadaasun gura. Annagaa hooyadiin halkaa barnaamijka ka bilaaba. Laakiin haddaa ka bilowdaan Somaliland baa caynkaasoo waxa weye waa la ogyahay waxaasoo meesha, laakiin waxa weeye waa xuduuddii Etoobiya ku jirnaa. Dee dhulkana waa la haystaa ilaa hadda, ma fahamto? Marka innaga awooddeenna yaan federaalka lagu soo jeedin. Nimankan federaalku niman iska cawaano weyn, waxbaa loo sheegaya. Saas weeyaan, nimankani waxay rabaan inay maamul goboleed lixaad Somaliland ku darsadaan, saasaa la odhanaya. Sawirka noocaasna waa in meesha laga ilaaliyo, totally waa in laga ilaaliyo. Hubkan, hubka habeenkii meesha la soo geliyo. Kolley meesha hub kuma yaree. Ya meesha hubkii oo dhan, hubka qayb ha la aaso, hubka qayb ha la aaso. Dowladdii federaalku meesha way joogtaa. Dee niyo federaalkana horta Etoobiyaanka horta anigu mama aaminay, waabay nagu soo kala qaban karaan. Soo mogi federaalka laftiisu habeen bay nagu soo kala qaban karaanba. Meesha way joogaan. Hubka markaa meesha ha inaga wada geynina, qayb meelaha kala geeya. Waayo hadduu khasaaro dhaco, si losska, we have to minimize the loss. Losska waa inaan minimize garaynaa. Haddaba may maqlaysaan? Maxaadarada caadi u qaata. Hal meelo hubka lama wada geeyo, kayma ku kala aasa, gawaadhida meel kala dhiga, hal meela wax wada dhigina, different routes, meelo kala duwan, macnaha scatter, filqiya, kolba meel dhiga. Ya waayo dee nimankan federaalka waa waxa laga yaabaa inay islayna. Dee waxaan ilaa waxaan may nala dhashin, hooyadood baan qabnaa anugu. Federaalka laftooda, federaalka laftiisa ha u qaadanin serious, ha u qaadanin oo ha odhanin federaalku waa dad 100% ma fiicna, lama odhan kartaas. Marka lugna dirir lugna deeq, macnaha Ha iswada raacinina wax walba. Bayna laa ilaa haulaai ilaahay mar soo munaafiqiin, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Hawdan reserve area amaariyaa buu soo qoraya ninkaa xabashku soo qoray, mataqaana ninkaa Hawdan reserve area sita xabashiga aad buu yaqaanaa. Wuxuu soo qoray Hawdan reserve area ayuu af xabash ku soo qoray. Wallaahi isii Jigjiga ay dhalam, isii Jigjiga ay dhalam, isii reserve area. Ma maqlaysaan ogaadanow? Meeshan Jigjiga maaha, meeshan waxaa la Hawda reserve area la dhahda. Waryaa, ma maqlaysaan? Ninkaas xabashiga aad buu yaqaana. Balaaya kugu dhacda meesha waaba reer wada xabashiya weyn. War nimankan dagaalamaya maca arabkan waxaan iyo waxaan oo dhan waa Etoobiyaan caadi, ma garatay? Aad iyo aad, aad iyo aad waad ila socotaan. Isiga Jigjiga ay dhalam soo qor, ay dhalam, ay dhalam, ay dhalam. Isii reserve area weeyaan meeshan, reserve area weeyaan. Ogaadeen deegaankaaga qabo, laguma arki kara meesha. Aad iyo aad dhulka Ogaadeen maaha. Isii Ogaadeenaya ay dhalam, isii Ogaadeenaya ay dhalam maaha, maaha, maaha. Ha ku darsanaya. Aad iyo aad timirtu beyt ahidhaalow iskuullada taga, timirtu beytka taga. Waa inaad magaranaysaa in luqadda amxaarigana aad sii laba jibaartaan. Waa taqaanaa reer Dacwaley 90% way garanayaan afxaashi, ma garata? Ilaa dadkan waa isaaquun ma ahaane. Dadkan dee meesha degan, Gaashaama kuwa degan, kuwa Daroor degan, horta waxa ugu daran afxabashiga aadka u yaqaana mataqaana waa reer Abakor, reer Rabaso, reer Harta Sheekha. Nimankaasi dee iskuulka xabashiga dhigaamade anaama garanaya. Qaar macallimiin xabashiga waa xabash, luqadda xabashiga, historyga luqadda xabashiga oo dhan way dhigayaan. Marka waxa weeye adeer, annaga nimanka nooma dowladeyn karaan. Af xabashiga waa la naqaanaa, luqadaha kale waa la naqaanaa. Itoobiyaankii, nimankan Itoobiyaanka ah laga shaqaysiiyo. Innagu inta Somaliland ka tagtay haddaba fadhiistaan nimanka Itoobiyaanka ee Dacwale jooga, ee Xashin jooga, ee Bokor jooga, Daroor jooga, kuwaasa innagayna hagaya soo marka kuwaasa iska horreysiinayna. Calanka Somaliland iyo Somaliland iyo waxa laga hadlayay meesha Somaliland maaha, maaha Somaliland meesha oo dhulku Itoobiya wey. Federaalkana waxa weeye way soo fadhiisteen meeshii. Horta meeshii bay joogaan, meel wanaagsanna waxa way inoo marayaan oo macnaha Hawda reserve area on the process saan idiin sheegay. Wallaahi waxa weeye maanta maalin ay ka dhowdi ma jirto, waayo shacabkii la xasuuqay wixii oo dhanna waa geynay. Sii buunbuuniya shacabka, baraaga iska qola. Waxaad tirahdaan halkanaa dad lagu xasuuqay dhaha, xasuuqa sii badiya aad iyo aad. Waxa waa inagu waa inaan victim iska dhignaa. Mararka qaar kaarka victimka la ciyaaraa soo mog waa la laayay. Oohinta badiya, meel aan jirin soo sawiro. Waxaad tirahdaan meeshaa ma arkaysaan 100 baa lagu aasay. Iminka hog weyn baa qodeen, si wanaagsan baa samaysay. Hog weyn baa qodeen, inaa hogga si weyneysaan bay si weyney si nimankan ma garanaysaa. Crocodile tears baa waxan, crocodile tears waa taqaanaa soo siyaasadda. Crocodile tears policy baa la sameeyaa, siyaasadda ilmada iyo xaaska. Inta waxaa dishaa lasaga ooyiya, ma garata? Haa, saa sameeya. Hawsha kale hoostaa laga waday, waxbaan dilaynaa odhan maysaan. War waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Update-ka waay, update-ka 25-ka, update-ka ma waay, waa ka soo noqda horta waay, topic waa ka soo noqonaya. Update-ka dee WhatsApp baa isku sheegay, laakiin inta dee macquulkee la sheegi karo baan meesha ka sheegaya ma ahani. Meelaha kale muxaadarada qol baan ka soo baxay mar dhowto, qol ay aad dad badan ku xidhan yihiin, halkaasaan muxaadarada ka soo jeediyey, qodobo xasaasi aan ku sheegay, laakiin intana waa ka dabageys weyn aad iyo aad. Waayo dee nimankaas aan la challenge garaynaynaa waa niman Etoobiyaan. Itoobiyaankana wax ma sheegaan, qofkii dilaan bay aanay sheegin. Sheekada Jigjigay meydkaaga sido waad garanaysaan. Meesha waxa weeye waxba lama sheego. Marka daacaddan badan inaga daaya, honesty badan lama noqdo, 100%, 50-50 baa laga dhigaa baasha aad iyo aad. Marka reserve area, Hawdan reserve area meel fiican bay marayaan. Iyagaana kiiskan waxa weeye inoo process gareeyey baan odhan karnaa. Markay nala dagaalameen waxaa la yidhi nimanka shacabka, nimankan Liyu Booliskiina waa u dhammaatay, way fashilmeen. Mar haddiiba dee ciidamadii deegaanku meelihii ay lahaayeen annaga dadka mas-uulka aanay iman karin caawa, ma fahamti? Waana yaabayen. Marka waxaan kula dagaalamnay sharci baan kula dagaalamnay dowladda Itoobiya, innagaa uga horeynay, federaalkii bayn la kulannay, madaxdii oo dhan heer federaal. Shalayto Dad baa u arkayo lahaa Cirro waxa weeye waxa siyaasadda garan maayo, waxa weeye uu ku fashilmay meesha, muxuu la kulmay? Taas horta faa'iida ka dhalatay, moogtay. Madaxdii federaalka waa la arkay, waa loo sheegay, kuwii ka sarreeyey telefoon baa lagula hadlay. Federaalka arrintu waa ogyihiin iminka already. Dhibaato waxaas ma laha. Siyaasadda mararka qaar baa haddii la doono meeqaamkaaga hoos loo dhigaa, dhibaato ma laha. Hebel bay la kulmeen, waa ku saxsantihiin inaad tirahdaan nin meeqaamka way ka meeqaan sarreynaa, waa runta. Mustafa Cagjar baa darawal inoo ahaan jiray, sida wasiirka madaxtooyadu waa boos aad u sarreeya wey. Wasiirka madaxtooyadu, wasiirkii dhammaaye qasriga madaxtooyada, siduu loo kulmi karaa? Iyo wasiirka amnigu sidee loo kulmi karaa? Wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka. Nimankii waynu ka horreynay Etoobiya, innagaa imika meesha ma garanaysaa ay magaaladu inoo shidan tahay. Ogaadeenkina waxay leeyihin Somaliland baa shaar kale noo soo xidhatay, dadkaygii uma tegi kartaan bay leeyihin. Iminka iyagii dadkii baa laga xanibayaaba, iyagii baa ma garanaysaa ay laga dhigay criminalis, laga dhigay dambiilayaal dagaal baa laga dhigay, dambiilayaal dagaal oo dagaal soo qaaday. Shaambadaasaa ku dhacday, ma fahamti? Mar hadday shaambadaas kugu dhacdana kama baxaysid. Mustafa Cagjar laftiisu waa saqiiray. Mustafa Cagjar dambe meel ka hadlaya hadda aragtaan, aniga turtuura aad iyo aad, waayo wuu fashilmay, politically failed weyn, failed state. Waayo wuxuu ku guuldaraystay inuu shacabkiisii isagaa ila madaxweyne ka ahaa meesha suma meeshuna Etoobiya ahayd, dowlad degaankii Soomaalida ahayd, waxay ahayd inuu shacabka kala qabto. Isagii baaba inta ogaadeenkii qoryo usoo dhiibay iyo Liyu Booliskii iyo balaayadii kule shacabka wax boobaya ilaaliya, shacabka wax boobaya la ilaalinaya soo mog. Ha kan qaado adigu, kan baad ku wanaagsantay, koobkaa qaado, malqacadda heblaaye qaado, mee heblaaye adigu tan iska daayo, taa kaa qaado, diracaa qaado, dhar waa la qaatay, baasto, waxaasoo dhanna waxay noo dhalayaan. Waad arkaysa Adna Aadan si diblomaata afkii diblomaasiyadda ku hadashato. Qaramadii Midoobeed baa meesha imanaysa, WHO waa imanaysa, World Health Organization, World Food Program baa imanaysa, UNHCR baa imanaysa. War meeshu waxa weeye waa laga dhargaya, ma fahanti? Iyagu daasaday isku sawireen malqacadee. Haayadihii oo dhan waxaa la yidhi wixii aan haysano dhan waa la qaatay. Haayadii waxay tiri soo qora qof walba wixii laga qaatay. Marka kaar fiican bay Adna Aadan ciyaartay, shaasho tooshkii baa lagu qabtay. Nimankani waxay is yidhaahdeen idoorkii Ceeri Gaabo guryaha baadhanaya ku dayda. Iyagu wejigoodii bay soo wada saareen. Naqaam xidha ma garanayaan, warbalisdada ma garanayaan. Allahuma labeek, halkan waxay la soo taagantay malqacadaasaan qaatay, digsi waa taas, idoor baasto baasto. Wuxuba ay qaadatay haddii la isku geeyo waa less than half a dollar, dollar barhkii weeyaan. Anigu laakiin maxaan ku helayaa? Hay-adihii caalamka oo dhan inay meeshii raashin keenaan, guriyo magaraysaa dhisaan, guryihii laga gubay xataa.